بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Kusoo dhowaada kitaabka Cumdatu Saalik wa Cumdatu Naasik oo inoo aqrin doono Fadiilatu Sheekh Muxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibnu Labuun, xafidahu Llahu tacaala. Waxaad kala socotaan channelka Guuled Academy Channel. Si uu dadka kale u gaarana usii share gareeya si aad ajir badanna uga heshaan. Kusoo dhowaada, falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الوضوء، weysaysiga baabkiisii weeye. Wuxuu sheekhu ka hadlayaa tahaarada maqaasideedii kii u horeeyey oo waxa weeye wuduu. Deedna wuduu xagga luqada maakhudun min alwadaa'ati wahiya alxusnu waalbahja, waa wanaagga iyo iftiinka weeye wadaa'adu, oo ruuxu kolkuu weysaysto dee iftiinkaas ayuu yeelanayaa. Xagga sharciga waxaa lagu yidhaahaa isticmaalu lmaa'i fii acdaa'in mucayana calaa kayfiyatin makhsuusatin biniya, waa biyaha oo la isticmaalo oo xubno gaara loo isticmaalo, qaab gaarana loogu isticmaalo, niyana maceed la isticmaalo. Kaasi waxa weeye xaddii ama tacriifkii uu wuduugu lahaa luqatan wa sharca, waana bifatxi lwaawi, bidami lwaawi wuduu kolkii la yidhaahdo weeye. Haddii bifatxi lwaawi waduu la yidhaahdo, waa ismun limaa yutawada'u bihi, biyahan lagu weysaysanayo ayaa waduu la yidhaahdaa. Tacriifkiisu sida weeye, xukunkiisu waxa weeye wujuub ayuu noqonayaa weysaysigu kolkii ruuxu salaadna uu doono, muxdithna uu yahay. Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum min almaraafiqi, aayaddii baa tusisay. Xukunkiisuna sidaa weeye, nadbina wuu noqonayaayoo marar uu sunno yahay baa jirtaa. Fadligiisa waxaa ku soo arooray iyo inuu dunuubta dhaafaya axaadiid fara badan oo ruuxu wixii khalad uu galay ee dembi ahaayo xubnahan uu ka sameeyey weysada ayuu Ilaahay kaga dhaafayaa. Wabiijtinaabin lilkabaa'ir tuukharu sakaa'iru wajalwuduu yukafiru. Weysaysiguna wuu dhaafaayo, deedna Ilaahay baa ku dhaafaya. Waxaa ka mid ah adilada xadiidka Cuthmaan radiallaahu canhu, wuxuu yidhi: dacaa biinaa, Cuthmaan baa u yeedhay, faafraqa calaa kafayhi halaata maraar faghasalahumaa, saddex goor buu maydhay, uma adkhala yamiinahu fi linaa, gacantii midig buu weelkii darayoo famadmada wastanshaqa, uma ghasala wajhahu halaatan wayadayhi ila almirfaqayni halaata miraar, saddex goor, uma masaxa bira'sihi, uma ghasala rijlayhi, lugihii buu maydhay, halaata miraarin ila alkacbayni. Uma qaala, kolkaasuu yidhi, Cuthmaan baa sidaa u weysaystay, markaasuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi: man tawada'a naxwa wuduu'i haada, sidan aan u weysaystay oo kale ruuxii u weysaysta, uma sallaa ragcatayni, deedna laba ragcadood tukada, laa yuxadisu fiihimaa nafsahu, oo uuna naftiisa u sheekaynayninoo wax kale uuna qalbigiisa soo marayninoo qalbigiisu salaada uu xaadir ku yahay, gufira lahu maa taqadama min dembihi, ruuxa wixii dembigiisa ee hore waa laga dhaafayaa. Xadiidkaasi wuxuu tusinayaa weysaysiga in dembi dhaaf lagu helayo. Waxaa kaloo sugnaaday Cabdillaahi Sunaabixi radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa tawada'a alcabdu almu'min, addoonka mu'minkiihi kolkuu weysaystee, fatamadmada, uu luqluqdo, kharajat alkhataaya min fiihi, wixii gef ahaa afkiisa wuu ka soo baxayaa. Waida stanfara, kolkuu sandaarsadana, Kharajat alkhataaya min anfihi, dembigii sanka ayaa ka soo baxaya. Faidaa gasala wajhahu, kolkuu maydho, kharajat alkhataaya min wajhihi, dembiyadii way soo daadanayaan wejigiisa, xataa takhruja, ilaa ay ka baxdo, min taxti ashfaari caynayhi. Faidaa gasala yadayhi, kolkuu maydhana, kharajat alkhataaya min yadayhi xataa takhruja min taxti adfaari yadayhi, cidiyaha hoostooda ilaa ay ka baxdo. Faidaa masaxa bira'sihi, kolkuu masaxana, kharajat alkhataaya min ra'sihi xataa takhruja min udunayh. Faidaa gasala rijlayhi, kolkuu lugaha maydhana, kharajat alkhataaya min rijlayhi xataa takhruja min taxti adfaari rijlayhi. Qaala, wuxuu yidhi: suma kaana mashyuhu ila almasjidi wa salaatuhu naafilatan lahu. Dunuubtii oo dhani kolkay ka dhammaatay, sii socodka uu masjidka u sii socday iyo salaada uu tukanayaaba ziyaaday u noqonayaanoo dunuubtii oo dhani wayba ka dhammaatay, dheeraad bay u noqonayaan. Imaamu Maalik radiallaahu canhu wuxuu weliyey Abi Hurayra radiallaahu canhu inuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: idaa tawada'a alcabdu almuslim, addoonka muslimkiihi kolkuu weysaysta, aw ilmu'minu, faghasala wajha, uu maydha, kharajat min wajhi, waxaa ka bixi, kullu khadii'ati nadara ilayha bicaynihi maca almaa, dembi kastoo uu isha ku eegaybaa biyaha macooda bixi, aw maca aakhiri qatri ilmaa. Faidaa gasala yadayhi, kolkuu gacmaha maydhana, kharajat min yadayhi kullu khadii'atin baa ka bixiyo, badashadaa yadaahu maca almaa, dembi kasta oo gacmuhu ay qabteen biyaha macooda, aw maca aakhiri qadrilmaa, ama dhibicda u dambaysa ee biyaha maceeda. Faidaa gasala rijlayhi kharajad, waxaa bixi, kullu khadii'atin mashadaa rijlaahu, dembi kasta oo lugihiisu ay u socdeen, maca almaa'i aw maca aakhiri qadrilmaa'i, xataa yakhruja, ilaa uu ka baxa, naqiyan min adunuubi, isagoo dembiyadii nadiifka ah. Kolka waxa weeye weysaysiga fadligiisa axaadiidta faraha badan baa ku soo arooray. Tacriif alwuduu waan soo qaadanay, xukunkiisiina waan qaadanay, fadaa'ilka iyo axaadiidtii ku soo aroorayna waan qaadanay. Waxaa jira weysaysigu wuxuu leeyahay arkaan iyo shuruud, sunan iyo aadaab buu leeyahay. Arkaantiisii buu dee ka bilaabayaa. Arkaan iyo faraa'id iyo waa isla mid weeyaan. Waxaana la yidhaahdaa waa shayga samayntiisa la dalbay dalab jaazim ah. Kolka waajib iyo farad waa mutaraadif, kolkii madhabkeenna la joogo isku mid weeye, oo almatluubu ficluhu talaban jaaziman weeye. Ama waxa weeye waa shayga haddii la sameeyana ruuxa thawaab la siinayo, haddii laga tagana ciqaab ay ku laasimayso. Labada siyoodba waa lagu tacriifiyaa. Wuxuu marka yidhi: furuuduhu, weysaysiga faradyaalkiisu, sittatun, lix weeye. Sheekhu hadalka kolkuu baabul wuduu ka hadlaya saddex qaybood buu ka dhigay, oo kolka u horraysa weysaysiga faradyaalkiisii oo ijmaal ah buu sheegayaa. Intii faradyaalka ahaa kolkuu tiriyo, sunnayaalkiina si ijmaal uu u sheegayaayo, lixdaa farad wixii ka soo hadhay ee weysada ihi waa sunne. Waa duuduubay hadalkii. Kadib tafsiil buu gelayaayo, faradyaalkii lixda ahaa farad walba isagii iyo wixii sunno ahaayee raacayay buu israacinayaa. Niyadii buu ka bilaabi, niyada iyo waxay sunno leedahay, weji maydhashadii iyo wixii raacayey, gacmaha maydhigoodii iyo wixii raacayey, madaxa masixiisii iyo wixii sunnayaal raacayey, ilaa lugaha maydhitaankoodii. Sidaasuu isu daba dhigayaa. Kadibna aadaab uu weysadu leedahay ayuu daba dhigayaa. Faradyaalka lixda ah ee weysaysiga faradka u ah waxa weeye afar aayaddiibaa caddaysay, oo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Afarta aayaddiibaa caddaysay. Labada kale waxa weeye niyada iyo tartiibta. Niyada xadiidkii inama alacmaalu binniyaati ahaa ayaa u daliil ah.
Tartiibtana waxaa laga qaatay ficliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo hadalkiisii abdow bimaa bada'a allaahu bihi uu yidhi, iyo aayadda nafteedaba waa laga qaatay oo ashyaa isku mid ahoo wada socota wax aan la mid ahayn kolkii lasoo kala dhexgeliyo Carabta luqadeeda, waxaa arrintaasi ay tusinaysaa in macno uun loosoo kala dhexgeliyey. Deedna macnahaasi waa tartiibta. Faqsiluu wujuuhakum maydhi baa lahay, wa aydiyakum ila almaraafiqi waa maydhigii, wa arjulakum ilalkacbaynina waa maydhigii. Saddexdaasoo wada maydhi ah ayaa waxaa lasoo kala dhexgeliyey masxi, wamsaxuu biru'uusikum baa lasoo kala dhexgeliyey. Inaa saddexda isku midka ah la israaciyo ayay ahayd. Kol haddii la israacin waayo oo ku aan la mid ahayn lasoo kala dhexgeliye, macnaha loo soo kala dhexgeliye waxa weeye tartiibta oo inuu halkaa ku jira kaasi. Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum halkaasuu ku jiraa, wa arjulakumtuna way ka dambaysaa. Marka tartiibka aayaddana waa laga qaadanayaa. Rukniyadu waa lixda, adilada ay ku salaysan yihiinina waa sida. Hadda marka hore wuu tirinaya oo calaa sabiili lijmaal ayuunbuu u tirinaya, kadibna tafsiil buu gelaya. Furuuduhu sitatun, weysaysiga faradyaalkiisuu lix weeye. Anniyatu ka koobaadi waa niyo oo cinda ghasiili wejhi la niyoodo, wa ghaslulwejhi ka labaadina waa wejiga maydhigiisa, wa ghaslul yadayni labada gacmood maydhigooda weeye, ilalmirfaqayni maca almirfaqayn labadii xusulmacooda, wa masxu lqaliili min alra'si in yar oo madaxa ka mid ah masixitaankiisa weeye, ghaslu rijlayni ila alkacbayn iyo lugihii oo la maydho tan iyo kuraamaha maca alkuraamaha, watartiibu calaa maa dakarnaah sidaa aan u soo sheegnay oo loo kala tartiibiyo weeye. Wallahu aclam.